Dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheersanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Magaalada Laascaanood waa xarunta gobolka Sool. Laascaanood sanad walba waxaa sii kordha horumarka xagga dhismaha iyo bilicda ee magaalo ahaan. Inkasta oo dadaal fara badan ay sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Laascaanood, haddana waxaa jirta caqabado ilaa hadda ka jira magaalada Laascaanood. Dhibaatooyinka la taaban karo waxaa ka mid a dariiqyada amaba jidadka magaalada dhex mara oo badankoodu xidhmay kadib markii dadweynaha qaarkood ay ka sameeyeen dhismayaal, meherado ganacsi, dayr, sees, bullaacado iyo waxyaabaha la midka ah. Arrimahaasi ayaa sababay in magaalada Laascaanood shacbiga ku nool ay dareemaan cidhiidhi aada u badan, sida isu socodka gaadiidka ee magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay adkaato gurmadka xaaladaha degdega ah, sida xaalad caafimaad, dhibaatooyinka ka dhasha dabka, roobabka iyo waxyaabaha la midka ah. Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa baahiyaha ka jira magaalada Laascaanood waxay fulin doontaa qorshe lagu banaynayo jidadka magaalada ee xidhan. Haddaba shacbiga ku dhaqan magaalada Laascaanood, gaar ahaana qaar ka mid a shacbiga ganacsatada ah ee suuqyada magaalada Laascaanood ee laga yaabo in iyaga laftooduba ay degan yihiin goob ama dariiq, ayaa waxa ay aragti ahaan ka bixiyeen qorshaha bannaynta jidadka xidhan. Bartamaha magaalada Laascaanood ayaanu ku sugannahay. Waa mid ka mid ah hooyooyinka ku ganacsata halkaasi. Waxaanaanu wax ka weydiin doonaa bal hadda jidka iyo bannayntiisa fikirka iyo aragtida ay ka haysato. Marka hore magacaaga hooyo?
Xuseen Xasan baa la yidhaahdaa. Anigu waddada aragtidan ka haysto waxa weeye dee waddo la banaynayo, mustawci loo banaynayo, waanu ogolahay, waanaanu rabnaa in naloo banneeyo, waddana loo sameeyo, ilaa saamaleyna loo sameeyo waan rabnaa, waanaanu ogolahay wakaa.
Halkan aad ku ganacsanaysa haddii lagu yidhaa ka guur waddadaa maraysa, maxaad yeelaysaa adigu?
Waan guurayaa, gurigayga baan qabanaya. Maxaan u guuri waaye? Waan guurayaa, gurigayga baan qabanayaa haddii ilaa calaf iigu daro. Maxaan u guuri waaye? Dariiq baan deganaa, dariiq dadweyne weeye halkaan deganaa, ma guri aan leeyahay baan deganaa? Waan guurayaa.
Cabdiraxmaan isaguna waxa uu ka mid yahay dadka ganacsatada yaryar ah, waxaanu ka shaqeeyaa samaynta kabaha. Waxa uu ku shaqeeyaa meel ka mid a jidadka magaalada Laascaanood. Waxaan ku weydiin lahaa bal hadda hawsha qorshaha iyo samaynta waddooyinka, Cabdiraxmaanow, aragti ahaan maxaad ka qabtaa?
Aragti ahaan waa ku faraxsannahay gobolka Sool bilicdiisa inay soo baxdo oo la hagaajiyo. Aad baan ugu faraxsannahay, annagoo weliba ka shaqayna halkaasoo jidka ku ganacsanayna oo haddana ay magaranaysaa noo geyso duruufi. Haddana waxaanu kaga kalsoonahay irsiqa Ilaahay baa bixiye in magaaladu bilic iyo qurux iyo wanaag ayoona noo yeelato oo jidadka naloo dhiso, meel walba street iyo laami in laga dhigaan ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada gobolka Sool ku nool dhammaantayo.
Way Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin lahaa adigu dariiq baad fadhidaa, haddii lagu yidhaa guur waddadii baa maraysee, ma ku qanacsantay?
Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waan ka guurayaa, meel kale waan helayaa. Waxaa weeye dee dowladduna waxaa weeye waxaan ka codsanayaa dadka iyaga noocaasa yaryar inay magaranaysaa u samayso meelo ay ku shaqaystaan.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdiraxmaan Axmed.
Muxiidiin, waxaan ku weydiin lahaa bal hadda ka waran dariiqyada iyo jidadka magaalada dhexdeeda, sidee ayaad aragtaa iminka sidaa yihiin?
Walaalow, jidadka magaalada iyo dariiqyada magaalada aad baan ugu dhibanahay, waayo xitaa guryahaga qayb ka mida ma helno meel aan u marno. Marka aniga magaalada aad bay ugu baahan tahay tabaleenka, waana soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ma laga yaabaa adiga gurigaaga inay saameyn ku yeelato haddiiba ay gurigaaga hormarto ama qayb ka mida ay goosato, maxaad adigu yeelaysaa?
Haddii jid wacan aan ku helaya, anigu gurigayga qayb ka mida badhna ha noqoto in la dumiyo, diyaar baan u ahay iminka.
Sidoo kale maayarka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ayaa iftiimiyey qorshahan iyo waxtarkiisa iyo ahmiyadda uu u leeyahay magaalo ahaan iyo shacbi ahaan labadaba. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ayaa isaguna waxa aanu wax ka weydiinay, maadaama ay yihiin cidda fulinaysa iyaga iyo wasaaradda howlaha guud, balada fariinta uu u dirayo shacbiga, gaar ahaana dadka iyagu degan goobaha dariiqyada ah ee jidku marayo amaba qorshihiisu ahaa in dariiq iyo jid ay u noqoto magaalada. Maxay tahay fariinta aad u dirayso, maayar?
Ilaahay baa mahadle maanta inoo keenay mashruucan ballaadhan ee master baleenkaa oo aan oran karno wixii mashaariic soo socday waa mashruuca ugu muhiimsan inuu ka hirgalo degmadan Laascaanood ilaa Ingiriiskii. Waa fursad dahaba ayay noo tahay guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood. Waa fursad aynu in badan sugaynay. Su-aasha ugu badan ee nala weydiiyo haddaan golaha deegaanka nahay iyo maamulka magaalada waxa weeye hawsha master baleenka. Dadweynaha reer Laascaanood fariintaan u diray waxa weeye, war maanta waxaan u baahan nahay magaalo magaalooyinka la jaan qaada, magaalo 50-ka sano ee soo socda baa la dhisayn garaynayaa degsimadeedii. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dadka dooxooyinka degan, dadka degan waddooyinka, dadka barkadaha dabadda ka qotay, dadka ardaayada isku wareejiyey. Ardaagii casrigii muxuu ahaa waa laga soo baxay. Maanta dee guri daarad ku jirta waxaad ardaa isugu xidho baadiyihii waa laga yimi. Dadweynaha reer Laascaanood horena way nooga shaqeeyeen. Waxaan ognahay in waddooyinkii hore la sameynayey guryo badan oo reer deganaayeen in la dumiyey oo maanta waddooyinkii maraan. Dadweynaha waa dad nugul, reer Laascaanood dhega nugul, waa dad muxuu ahaa wadaniyad leh. Saad hore noo soo shaqaynayseen inaad haddeer noola shaqaysaan.
Wasaaradda howlaha guud oo qorshahan iyo bannayntan jidadka fulin doonta ayaa waxaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi uu faahfaahin dheer ka bixiyey goobaha la bannayn doono iyo siyaabaha loo bannayn doono iyo ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay bannaynta jidadkaasi.
Waxaanu sidaanu horey u sheegnay la socodsiinaynaa dadweynaha magaalada Laascaanood in aanu doonayno muddadan imika taagan in aanu u samayno magaalada master plan, iyadoo oo town plankeedii hore dhexda laga khalday oo dhibaato badani ka taagan tahay. Marka ugu horreysa dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa hawshaa inay nagala qayb qaataan, hawshaas oo ah sidii horeba u daawadeen tii aanu Wajaale ka fulinay oo kale, dhaqsana aanu uga bilaabayno Gabiiley iyo Boorame. Waxaanu rajaynaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan. Waxaa ila socday 6 injineer oo kuwan urban planka la yidhaahda, urban planningka ka shaqeeya. Injineeradaasi imika waxay samaynayaan mapping magaalada, meelaha xidhan, meelaha waddooyinka la bologareeyey, meelaha ay ka jiraan seesaska aan waddooyinka ku jira, derbiyada waddooyinka ku jira. Macnaheedu ma aha imika sida dadku ay wax propagandeeyaan guryo waaweyn oo dhisan oo magaalada la duminayaa, laakiin sidii xeegana xeega u noqon kala nabad u noqon lahaayeen baan magaalada dhexdeeda ka yeelinaa. Waxse aanay ku jirin in la joojiyo main roadska, waddooyinka waaweyn, sandaqadaha dhismaha dhismayaasha ka soo horeeya, dhagaxa tuulan ee boos celinta laga dhigtay, seesaska aan la haysan line haysan ee layska dhisay, Derbiyada wareegsan ee aan haysan town planka aan ka leexsan dhammaantood waa duminaynaa. Meelaha buulasha iyo jiingadaha ah ee aan waddo haysan dhammaantood ee waddadu qabanayso dhammaantood waa toosinaynaa. Waxaanu jecel lahay oo doonaynaa in dadweynaha Laascaanood, ganacsatada, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka inay nagala qayb qaataan, iyadoo aan magaalada master planka aanu sameynaa magaalada dhexdeeda keliya aanu ku ekayn ee ay ku jirto magaalada dibadeedu, oo 40-ka sannadood soo socda meeshu in ay tahay waddo iyo inay tahay jago la degi karo lagu caddaynayo. Magaalada dibadeeda ilaa 5 kilomitir, ugu yaraan 4 kilomitir, in la og yahay meesha degaanka ah ee la degayo iyo meesha waddo ah baa ku jirta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wada shaqayn leeyihiin dowladaha hoose ee dalku waxa ay farta ku fiiqday inay muhiim tahay bannaynta dariiqyada amaba jidadka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey siyaabaha ay lagama maarmaanka u tahay bannaynta jidadka iyo dariiqyada magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa wasiirku uu tilmaamay inay ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda.
Sida aynu ka wada warqabno, barnaamijyadii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo maamul xukuumadda talada iminka haysa iyo tii ka horreysayba, bartilmaameedkeeda ugu weyni waxa weeye waa nabadgelyada iyo horumarinta. Waxaynu ka wada warqabnaa in magaalooyinka laga wada sameeyey jidad intooda badan, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo waxaa laga hirgeliyey jidad laami ah oo magaalada walba 12 kilomitara, waana taariikhda markii ugu horreysay ee magaalooyinka laamiye laga hirgelinayo. Gabiley baa ka mid ah, Togwajaalaa ka mid ah. Arrimahaas markaa waxaa iminka ku jira barnaamijka xukuumadda in la sameeyo wax loo arrinkan loogu magac daray master planka. Master planka waxa weeye waa nidaaminta iyo qorsheynta magaalooyinka, deegaamada magaalooyinka in qorshe loo sameeyo, qorshahaasoo ugu weyn oo ah in jidadka magaalooyinka la qorsheeyo. Hadda magaalada Laascaanood waxaa ku jira sameynta master planka ay gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu. Maadaama barnaamijkaasi uu fulayo, dhaqaala ku baxayo, wakhti badan lagu luminayo, wakhti badan maxaanku idhahday la gelinayo, lagama maarmaan waxa ah dadka magaalada Laascaanood degan iyo magaalooyinka kaleba in ay dadku aada ugu dhaganuglaadaan jidadka la banaynayo. Arrintani maxay faa'iido ka noqonaysaa? Magaalaa la joogaa, haddii dab qabsado meel, waxay u baahan tahay magaalada iyo nidaamkeeda iyo dariiqyadeedu in ay sahlaan oo saamaxaan in dabdamisku uu maxaanku dhahday uu mari karo haddii shil kala dhaco, haddii maxaanku dhahdayey waxaa laga fikerayaa roob fara badane haddii uu doo, magaaladu ay isku dabran tahay inay biyuhu iyaga laftooda khasaarooyin keenaan. Marar fara badanna magaalooyinka weyn naga soo martay. Sidaa la ajligeed dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan faraynaa oo ka codsanaynaa inay aada ugu dhaganuglaadaan oo ay raacaan nidaamka magaalada bilicdeeda iyo nabadgelyadeeda iyo maxaanku dhahdaayey hanaankeeda magaaladu ay u fidayso, qorshahan loo sameeyey ee saamaxaya inay magaalo nidaam la noqoto in ay fuliyaan. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaana. Bilicda magaalada ku jirta, dadka dadweynaha shicibka ahee degan ayay mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda ay ku jirtaa. Waxaan leenahay arrintaa xoog baa la saarayaa.
Arrintaa waa la fulinayaa. Dadka waxa aan leenahay ha gacan ha ku siiyaan maamulka degmada iyo gobolka iyo ciidamada biliiska.
Bannaynta jidadku waxay suurto gelisaa bilicda magaalada oo noqota mid habboon. Sidoo kale waxa ay fududaysaa isu socodka bulshada iyo gaadiidka, waxaanay tahay mid laga maarmaan u ah inay shacbiga ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay barbar istaagaan fulinta qorshaha bannaynta jidadka ee magaalada.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisay dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.